Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka fanka idinkula wadaagno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiraan Koonfur Hindiya akhbaaraad waaweyn oo ku aadan filmadii waaweynaa iyo superstaradii waaweynaa dabcan inay ku dhawaaqeen filmadooda waqtiyada kala duwan oo dabcan la daawan doono. Koonfur Hindiya waa tillaabsadeen, daawadayaasha qiimaha badan, saameynta coronavirus ka cabsi kama qabaan kadib markii filimada Master iyo Crack guulo lixaad la gaareen. Sidaa darteed filimka filimada ugu weyn KGF Chapter 2 waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in 16-ka bisha July la daawan doono. Rocking Star Yash iyo director Prashanth Neel waxay ku dhawaaqeen ugu dambeyntii KGF Chapter 2 in la daawan doono 16-ka July sanadkan 2021 ama xagaaga nagu soo folle. Waxaana laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato ninkii dabcan Rocking Star Yash waa libaax, filimkan looma dhowaan karo. Sidoo kale tana qorigaas ayuu dabcan gacanta ku haystaa, waxaana ka go-an inuu la dagaalamo Sandaydu si uu kaga dhacsado saldanadiisa dahabka iyo sidoo kale awoodda uu ku haysto Hindiyo idil. Sidoo kalena filimkan waxaa door muhiima kule atirishada caanka laga dambeeya Raveena Tandon oo ku matalaysa ra-iisul wasaaraha Hindiya. KGF Chapter 2 waxaa lagu kalsoon Hindiyo idil daafaca caalamka inuu qabsan doono. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan, ayadoo la xasuusto qaybtiisii kuwaad la daawada biyaaqadii 2018 inuu noqday all time blockbuster, wuxuuna soo xareeyay in ka badan 250 karoor, wuxuuna noqday filimkii ugu horeeyay shirkadda Kanada iska leeda reer Karnataka xaruntooda tee Bangalore oo 200 karoor ka tilaaba ganacsigiis dibad iyo dal. Marka filim KGF Chapter 2 markaan filim goboleed ma ahan, waa filim Hindi oo idil ka dhexeeya, daafaca caalamka laga sugayo, lagu daawan doono Hindi, Telugu, Kannada, Tamil, Malayalam iyo sidoo kale luqado kala duwan Hindiya caanka ah. Marka KGF Chapter 2 waa lagu dhawaaqay 16-ka July, hadduu Alla idmaa la daawan doonaa, meel ku qorta. Sheekada intaas kuma ee ka, daawadayaasha qiimaha badan, mega starka ugu weyn Telugu, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, asigana wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay filimkiisa weyn lagu magacaabo Acharya waqtiga rasmiga la daawan doono. Mashruucan waxaa lagu dhawaaqay Ciidul Fidriga in la daawan doono, gaar ahaan 13-ka May 2021. Filimkan waxaa soo saaray ka Ram Charan oo aabihiis u maalgeliyey. Sidoo kale tan Ram Charan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah, halka atirish koowaad ay ka tahay Kajal Aggarwal. Mashruucana dabcan waxaa directorka Kortala Siva oo looga dambeeyay dabcan sameynta fariimaha aad iyo aad ku tayada wanaagsan. Acharya waa filim weyn oo dabcan mega star Chiranjeevi ku xarakeyn doona. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban ama waxa loo yaqaano teaser oo banaanka lagu soo dhigay awoodda superstarkan uu leeyahay. Kana uma ekanin da'diisa 60 sano sare u dhaaftay, sababtoo qaabka u xarakeenay, hadalladu adeegsanaya iyo sidoo kale dabcan ficilada guud oo sameynaya waa wax classic ah. Sidaa darteed filimka Acharya asigana waa lagu dhawaaqa mashruuc Telugu ah oo la daawan doono Ciidul Fidrigan, waxaana laga daawan doona dhulweynaha Telugu iyo dhammaan daafaca caalamka. Chiranjeevina wuu soo laabtay, Telugu idilna way soo laabteen sida haatan muuqato. Aan sii wadna akhbaaraadka, intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Suldaankii asigana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisii ahaa Sarkaru Vaari Paata waqtiga la daawan doono. Mahesh Babu wuxuu aaday dhankaasi 2020, wuxuuna doortay feestada weyn ee loo yaqaano Sankranti oo dabcan sanad kasta toddobaadka ugu horeysa dabcan feestada ka jirta Hindiya oo Janaayo toddobaadka labaad loo dabaaldego. Sidaa darteed Mahesh Babu wuu u gooyay mashquulka sanadkan ka jira 2021, maadaama raggii waaweynaa saaxaad isku haystaan. Wuxuu aaday dhankaasi 2022 bilaabi doonaa filimkii Sarkaru Vaari Paatana. Haatan waxaa lagu duubaa dhankaasi magaalada dabcan Dubai, waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Parasuram oo ku caanbaxay sameynta filimkii blockbusterka weyn noqday Geetha Govindam oo actorka caanka Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay, sidoo kale tana sameeyay filimo kaloo heer sara. Marka kaarta idiin muuqataa laga soo bandhigay waa Suldaan Mahesh Babu oo gacantiisa ku haya furayaal fara badan. Lama oga ujeedka uu ka leeyahay furayaashan faraha badan uu haysta, laakiin waxaa la ogaan doonaa markii la gaaro, hadduu Alla idmo, feestada Sankranti iyo 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna sheekooyinka waaweyn. Waxaan soo qaadan karnaa tiimkii qosolka naga dhammeeyeen F2, filimkii ahaa Fun and Frustration oo hogaamiyaal ka ahaayeen dabcan roog cadaaga weyn laga dambeeya Venkatesh iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Varun Tej oo ay ku weheliyeen labada gabdhoodan ka dhicin Tamannaah Bhatia iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mehreen Pirzada. Waxaana xasuustaa filimkoodii ahaa F2 inuu noqday blockbuster weyn sanadii 2019 feestadii Sankranti ahayd. Haatan tiimkan ayagana waxay ku dhawaaqeen filimkan qaybtiisa labaad oo loo baxshay F3 ama Fun and Frustration 3, waxaana la daawan doonaa 27 Agosto 2021. Saa darteed Venkatesh iyo actorka lagu magacaabo Varun Tej filimkooda haatan shaqa ku socoto, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, sidoo kalena waxaa producer ka ah Dil Raju. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka F3 asigana waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono waa 27 Agosto. Sheekada intaas kuma eka, daawadayaasha kan badan, iska sii wadna filimada Telugu maanta lagu dhawaaqay, xisaab ma lahan. Waxaan soo qaadan karnaa filimka actionka ee lagu magacaabo Major, asigana waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka ah wiilka laga dambeeya lagu magacaabo Adivi Sesh oo filimada dabcan inta badan asigaa ninkan qorto, asigana sameeya, waana actor looga dambeeyo sameynta fariimaha waaqiciga ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Adivi Sesh filimkiisa Major waxaa haatan si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 2da July 2021. Adivi Sesh Waxaa u maalgelinayo actorka caanka laga dambeeya Mahesh Babu ayaa dabcan soo saaray kee mashruucan, waana film weyn oo action ah oo si weyn loo wada sugayo, sirdoonna uu ku matalayo actorka lagu magacaabo Adivi Sesh oo ku caanbaxay sameynta filimada fariinta khiyaanaha ximbaarsan sirdoonka. Waxaan lagu xasuustaa mar walba filimada uu sameeyay kamid yihiin Goodachari, Evvaru iyo mashaariic kaleeto heer sare ayuu sameeyay. Marka Adivi Sesh iyo filimkiisa Major waxaa lagu dhawaaqay 2da July 2021 in la daawan doono. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale akhbaaraadka mar labaad waxaa nagu soo laabanaya filimada maanta lagu dhawaaqay. Superstarka weyn laga dambeeya Venkatesh wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa weyn la wada sugaa lagu magacaabo Narava xilliga rasmiga la daawan doono, wuxuuna shaaca ka qaaday filimkiisa Narava in la daawan doono 14-ka May 2021. Saa darteed waxay noqon doontaa layaab weyn inay isku dhici doonaan mega star Chiranjeevi oo wata filimkiisa Acharya oo 13-ka May la daawan doono iyo Venkatesh oo dabcan filimkiisa Narava ku dhawaaqa 14-ka May in la daawan doono. Laakiin waxay u badan tahay Venkatesh oo tixgelin doona awoodda uu ku leeyahay Chiranjeevi fanka Telugu in mashruuciisu dib u dhigan doono hal toddobaad, lana daawan doono 21-ka May 2021. Sidoo kale daawadayaasha qabada, filimka Narava sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey mashruucii Tamiilka ahaa ee blockbusterka weyn noqday Asuran ee dabcan uu ku xarakeeyay actarka laga dambeeyo Dhanush. Marka waxay ka dhigan tahay filimkan Tamiila laga keenay asigoo Telugu haatan waxaa sameynaya Venkatesh, laakiin waxaa leeyahay suurtagal ma ahan Chiranjeevi in lagu dhiirido tiyaatarada in lagu qabsado respectiga loo hayo iyo sida fanka Telugu looga dambeeyo. Waxay u badan tahay Venkatesh filimkiis dib inuu u dhigan doono oo dabcan 21-ka May 2021 la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay maraysa, shabakada caanka Andhra Box Office dhankaasi Telugu ganacsigooda ka hadasha waxay banaanka soo dhigtay in sanadkan 2021 uu noqon doono sanadkii ugu weynaa taariikh ahaan fanka Telugu soo maray, maadaama toddobada superstar ee fanka Telugu qaanada category A ku jiraan dhammaantood dabcan filmo waaweyn u diyaarsan yihiin. Saa darteed waxay leeyihin marka 2021 wuxuu noqon doonaa sanad fanka Telugu si weyn loo xasuusan doono. Haddaba in la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan toddobada superstar ee Telugu ugu awooda badan qaanada A ku jiraan iyo dabcan mashaariicda ee soo wadaan. Waxaan ku bilaabi karnaa Power Star Pawan Kalyan oo dabcan u diyaarsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Vakeel Saab oo la daawan doono 9-ka Abriil 2021. Mashruucan wuu diyaarsan yahay Vakeel Saab. Sheeko ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Pinky oo Amitabh Bachchan uu sameeyey sanadii 2016 ee hiitka weyn noqday. Saa darteed Pawan Kalyan sanadkan wuu joogaa. Sidoo kalena dabyaaqada sanadkan wuxuu la imaan doonaa, gaar ahaan bilaha September ama October, filim kale oo aan magac loo bixin, waxaan la jilay Rana Daggubati. Marka Pawan Kalyan sanadkan laba film la imaanaya, wuxuuna kamid yahay superstarada Telugu u awooda badan. Aan soo qaadano kan Telugu ugu sarreeya Chiranjeevi, asigana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Acharya in la daawan doono 13-ka May. Actarka weyn laga dambeeya Prabhas asigana waxaa u diyaarsan filimkiisa Radhe Shyam oo maalmaha nagu soo foole lagu dhawaaqi doono waqtiga la daawan doono. Ogaada, filimka Radhe Shyam sanadkan gudihiisa la daawan doona. Weliba waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 4ta bilood nagu soo horeysa gudihiisa in la daawan doono, laakiin Radhe Shyam weli laguma dhawaaqin waqtiga rasmiga la daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun asigana wuxuu calaamaystay 13-ka Agosto ee sanadkan 2021 filimkiisa weyn ee Pushpa ayaa usoo bixi doono. Hal meel waxaa laisugu keenay labada superstar awoodda badan, waa Ram Charan iyo sidoo kale actarka laga dambeeya Junior NTR. Filimkooda Triple R waxaa la daawan doonaa 13-ka October. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Mahesh Babu isaguna wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa weyn Sarkaru Vaari Paata in la daawan doono Sankranti 2022. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, toddobada superstar ee haatan fanka Telugu u awooda badan in dabcan 12-ka bilood nagu soo fool leh ay la imaan doonaan filimo kala duwan. Saa darteed marka waxaa leeyahay fanka Telugu barwaaqada haatan u bilaabatay waa sii socon doonta. Dhibaatadii ku dhacay sanadkii hore 2020 iyo saameyntii coronaviruska dhaqaale xumaha u keenana way kasoo kaban doonaan, ilaan dabcan waxaa haatan u diiwaan gashan toddobada superstar ugu awooda badan in dabcan 12-ka bilood nagu soo fool leh ee tiyaatarada qabsan doonaan. Annagana waxaan leenahay fanka Telugu nasiib wacan, maadaama ay geesiyaal yihiin oo superstarada diyaar u yihiin riski kasta inay u bareeraan. Bal markaana hal iyo laba soo qaadano qodobada maanta ka jiraan Bollywoodka. Ciwaanada waxaa qaybka ah dabcan Hrithik Roshan, Deepika Padukone ayaa lagu wadaa mar kaleet inay film wada sameeyaan. Dhowaan waxaa idinla wadaagnay Hrithik Roshan, Deepika Padukone inay wada sameyn doonaan filimka lagu magacaabo Fighter oo director uu ka yahay Siddharth Anand. Mashruucan la daawan doono 30-ka September 2022, bartamaha sanadkana shaqadiisa ay bilaaban doonto. Haatan waxaa la sheegay Hrithik Roshan, Deepika Padukone film kale saxiixdeen oo lagu magacaabo Ramayan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari oo ku caanbaxay filimkii Dangal oo sanadii 2016 u sameeyay Aamir Khan, kaasi all time blockbuster noqday. Mashruucan waxaa la sheegay HR Deepika sanadka dambe ayay ka howlgeli doonaan haddii 100% isku raacaan. Marka waxay ka dhigan tahay Hrithik Roshan, Deepika Padukone oo aan weligood isla shaqeynin waxay u badan tahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, labada san nagu soo fool laba film oo kala duwan inay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karaan waxaa qaybka Today in History. Maanta kale taariikhahan filimada Bollywood ka soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa maanta kale 29-kii Janaayo sanadii 2010 waxaa soo baxay filimkii classic ahay Ishqiya oo biladaha kala duwan ay ku qaateen Naseeruddin Shah, sidoo kale actarka lagu magac Arshad Warsi iyo Vidya Balan. Filimkan wuxuu noqday semi hit, mashruuc guuleystay. Ishqiya wuxuu soo xaray 22 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen mashruucan sida haatan diiwaan gashan 10 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 3,590,000 oo qofood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Ishqiya waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Run ee dabcan Hogaamiyaalkan Amitabh Bachchan, Riteish Deshmukh, Paresh Rawal iyo actorka lagu magacaabo Munish Behl. Ranna wuxuu noqday mashruuc guuldareystay ama burburo, disaster ah, maadaama uu soo xaray 8 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 21 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale, daawadayaasha qiimaha, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Saala Khudos oo si weyn lagu ammaanay actorka lagu magacaabo R. Madhavan. Inkastoo mashruucan ganacsan uu burburay, disaster noqday, haddana sheekadiis si weyn looga helay. Filimkan wuxuu soo baxay 29-kii Janaayo sanadii 2016. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 10 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 20 karoor. Marka Saala Khudos wuxuu noqday filim guuldareystay oo burburo, disaster. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan akhbaaraadka fanka intaasaan kusoo ilinana oo aan kusoo qaadanay inta badan saameynta ka jirta dhankaasi Koonfur Hindiya iyo maanta filimada weyn lagu dhawaaqay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.